Iyo gabdhaha lasoo qarxiya labadaba isku qabo. Sababta loo soo qarxinaya waxaa waaye qooqaada inuu caqli kuu noqdo. Rag oo dhan qooqooda leeyihi. Marka waxaa loo soo qarxinaya waxaa waaye qooq iyo caqli yaraan.
Oo aragtid, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba badan inayna saxsanayn. Taleefonka waa la demiyaa, banaankaa la aadaa, waa lasoo ordaa. Guliilo codadkeena haddaba codadka cod waa la heli karaa, macquul waaye. Codadii waxaa dhidhiin adi meelo kale ka aadinay dadka iyo moogtaa. Horta dad aan waa hore wax u dirnaa jira moogta, inagoo caan ahayn dad aan wax u dirnaa jira moogta dadkaas.
WhatsApp kolba umalaysa waxaa dhahay.
Codad hore oon dirnay waa la soo celin karaa moogta. Codaa ka hadla, aniga kama hadlay video. Haddaan video dirnay mar hore la soo qarxin lahaa. Qurux Kuliilo hadda kii Qurux Kuliilo wax ka haaya ha soo qarxiyo. May wallahi da ninkayga hore biilkaa layga qaado ama saasaa la sameeya, ama ninkayga hore wii xumayn jiray, ama ninkayga hore arooska dhan lacagta anaa bixiyay, lacagtayda dib ugu baahanahay. Adigii aad macnaha guriga joogta, hadda shaqa ka soo baxday, TikTok iska daawanaysid, ay gabadhaadi kaa soo horbaxdo, gabadhaadii adiga kaa hadlayso, caruurtii aad isku dhasheen ay ka hadlayso, maxaa samayn lahayd? Maxaa bal dhihi lahayd maanta?
Screen record inaan kasoo duubi lahay videoga aabahay.
Ani qarxiska ii xisaabsan waxa weeyaan keliya in qofku gacantiis kusoo qarxiyo. Taasaa qofka lagu qabsan karaa. Qof markuu isagu isduubo aa la dhihi karaa qofkan isagaa isqarxiyey. Qof la gaaday maade, dadka waa la gaadi karaa. Maalmaha social media uu ka baqaya malaa waxaa lagu dhahay haddaa soo geshid Haddaa lagu dhahay haddaa soo geshid banaankaa taala.
Jug culus baa jirta.
Ninkeedii hore ku xumeynaysaa markaas way isqurxinay kulaha.
Ay, wallahi nabigeena wuxuu ku arkay wax yar baa garoob nabiga u duceeya Allah, maasha Allah, sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay hadaysto dhow, laakiin mid baa jirto: gabar walboo garoob ah ninkeeda hore intuus markaa dhahday, "Walaalo, muxuu la foolxun yahay?" Meel gabar lasoo furay nin fool xun uusan soo furin ma arkin. No, nimanka foosha xun nasiib badana horta, saaxiibo.
Qurux Kudhiile, Qurux Kudhiile, xeerka ragga kusoo laabo waa ka baxday.
Way wallahi.
Nin fool xun ma jiro. Waa soo laabanayo annaga, soo laabay innaga laftirkeenu ma qurux badniye, bal soo laaban, soo laabo, soo laabo.
Tii naga tagtay abo way nasiib xun tahay maano, dadka foosha xun ku jirnaay.
Warniyow, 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 gabar walbaa nin walbay kala tagaan hadhow foolxumo u aragtee. Annagu arrintaa kama hadli karnee. Gabar baa ku dhahaysaa ninka haddaa marka tegto kula foolxumaanayo. Innaga laakiin waa inaa ilaalinaa xeerka ragga. Nin walba waa qurux badan yahay.
Been gabdha qaar markaa aragtid waxaa is leedahay khatar waayo mug. Teeda kale mid baan kuu sheegaa, saaxiibo: gabdhaha iyo garoobada farqi weyn u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya mataqaanaa adiga? Nyow keliya maana ninka ragga xataa mararka qaar nafley waay, xaaji, xabiibi macaan, garka loo soo salaaxo. Waxaas annaga waa jecelnahay. Yaa ku dhahay gabar bisa romantic la siiya? Annaga romantic u baahana. Garka noola salsalaaxa, xabadka noola salsalaaxa, xabiibi nala dhaha, waa qurxoontahay nala dhaha, daanka nagala dhunkado. Annagana ah hawsha meeshiida kasii wadno. Maalin walba igale maa shidayna, annaga manala shidayma, walaalow.
Wallahi horta haddaad maqasho ninkaas naag baa ka waashay, niman naagaa u waasha ma aragtaa? Oo macnaha ama banaanka lagaaga sheego ama maqaaxyaa lagaga sheekaysto ama social media lagaga sheekayste, nin lagu leeyahay naag baa ka waashay, haddaad maqashid naagtaas balaayay ahayd. Naagtaas waxay ahayd qof waxyaaba badan fahansan. Waxaan imkaa ka sheekeynaysa oo kale ninka u sameynaysay, naag kale u aaday, wixii uu ka soo waayey uu waashay. Wixii uu rabaa kuma laaban kara. Gabadhii waa wareeray, waa waashay, bes meelaha isku soconaa. Dadku waa ku ciyaaraya, ninka u waashay aa lagu leeyahay. Marka waxa imkaa ka sheekeynaysid qofka loo sameeyo, walaal, hadduu gabadhaa ka tago, gabadh kale u tago, dee walaal, ay gabadhii wixii u samayn weydo waa soo laabanaa ama uu waalanaa.
Waa ka dhex waa samaysanaa, waxaasaan jeclaa leeyahay, baahideeda waa sheegana tirso.
Midda kale Qurux Kudhiile, midda kale Qurux Kudhiile, waxaan ku weydiinaa, adi waxaa dhahday somaha gabadh 30 jir iyo wixii ka weynaa aad anigu u daneeyaa dhahday somaha? Weligaa maxaa la yidhahdaa, intaad garoob gabadh guri garoob intaad tagtay oo shaah ka soo cabtay oo soo baxday, markaa sii baxaysay ma is dhahday, "Niyo gabadhaan inta aadna lacag isaga darsid, intaas aroostiin, ma iska joogto gurigaaga, gurigaaga iska fasaxday oo meeshan adriiska noqotay"? Weligaa ma is dhahday intaad ka heshay walaa carafta guriga iyo qaabku u eegyahay waxaas intaad ka heshay, ma is dhahday, "Niyo wallaahi bilaahi shaahun ka cabi maysid maalin walbe, gabadhaan inta aadna wax isaga darsatid oo isku imaatiin, ma wax isla korsatiin," ama is dhahday weligaa?
Iska soo fasax gurigaa ku nooshahay.
10 jeer waa igu dhacda, 10 jeer, xataa hal jeer baa Dirislow. Haddana niyow, gabdhaha garoobada waxaan ku jeclahay makasi saaxiibo, waxaan ku jeclaa been kuma sheegay, markaa shukaansi iyo kaftan aa ula tagaysid niyow, gurigooda guryaha kale waaba ka duway, qasri inaad soo dhex gasho. Mararka qaar waxaa isleeyahay, naagtan waalidkeeda maa habaaray mise aday attentionkaa raadinayso? Waxaana quruxa maxay tahay oo ninkii hore markii hore ay ugu samayn weyso? War guri iska carfaayo.
Guryahooda suu egyahay maaragtay, guryahooda suu egyihiin maaragtay.
Haddana cunto lagu karinayo waa boodboodaya ku dhahay. Gabadha la shukaansanayo maxaa leedahay? Ma adiga saana maxaa lagu sabanaa?
Wallaahi bilaahi, walaa guriga markaa albaabka taagan tahay, waxaa macnaha kuu soo carfaya, maxaa la waxaan uunsiga ay shidaan maaragtay. Markaa sii baxay sida madaxaa luuxay, waxaas dhahaysaa niyo, wallaahi bilaahi, gabadhaan hal hal intaa u geysiin laba maa noqotiin.
Wallahi.
Oo iska aroosi adriiska noqotay iyadaas dhe.
Horta ani dadka waxaan ahay hal gabar inay guursadaan oo sida cadaanka oo kale ilaa 70 sano isla gaaraan jecel, laakiin nolosha niyo marmarka qaar waxaa isleeyahay waxayba ku fiican tahaybo hal gabar iyo hal garoob. Soos qoftaana waa ku diyaarinaya, waa ku dhisaya, waayo arag waa nolosheeda fahansan tahay. Qoftaana maalin walba isdaba ordaysaan oo waxbaa isku baranaysaan, labada dhinac inaa ka dhisan tahay mararka qaar beel way bogtay saaxiib.
Qorokudhilo maxaa waaye labada qof ay ka hadlaysid? Aniga ma fahmin arrintaas, wallaahi ma fahmin. Maxaa okay, gabadha dhinacaa ka waday, garoorna dhinacaa ka waday, maxaa waaye arrintaa? Bidix ka dhow, midig ka dhow aa wadaa adi markaas.
Isla aroostidbo tan noloshaada waaye arag waayo noloshaada ku diyaarinaya gurigeeda udgoonka carafta. Tanna waa jinool kalo adoo kale waayo nolosha hadda le u bilaabanay, waa isdaba ordaysiin labadiina, ma fahamtid?
Dahay qurux kudhil, waxaasoo kale inaa sheegtid maa qof walba uu iska rabaa, laakiin afka ka dhexdid maa adi niyadda waxyaabaha qaar niyadda lagu haystaa, adi doqon maa tahay miya? Waxyaabaha qaar niyadda ku hayso, afkaaga ina soo dhaafin.
Aniga waxa raba dhan life ama ka dhex sheegay qofka hadday aragtay daacad waa haddii lagu dhahay doqon waa loo.
May, wax walba kama wax walba ha ka sheegina dabadee waxyaabahaas oo kale inoo hay. Ani waxyaaba badan oon jeclaan lahaa oon rabi lahaa inaan dhaho way jiraan, laakiin aan dib u celinayo fahan adi. Marka ama garoobkaas le aan ku haysano ama gabadha aan ku haysano, mid mid dooro.
Ilaah noo barakay, ilaah noo horta gabdhaha garoobada Ilaahay horta barakay, ilaah cimrigeeda dheeray. Waraa Dirisle, wallaahi bilaahi imanaal mii maqashaan?
Haa, waa ku maqalnaa, haa.
Ah, si fiican. Manaal macal jaaniskeeda si iyada macalin inay hadasho waaye arrintaa ka hadasho.
Inay dahlaysa.
Dirisle, hal baan ku sheega saaxiibow imanaal, midda idiin sheegaa waxaa waaye, wallaahi bilaahi tullaahi, Dirislow, in UK waxaa ku arkay gabar shan dhal ah, five kids, shan caruur haysta yaa. Wallaahi facekeeda say u dhaldhalaalayso, quruxda habkay u labisanayso, waxaa isleedahay tan Bollywood star miya? Waa five kid, shan caruur, mas-uuliyaddeeda ciyaar ciyaar miya? Haddana labiska war haddaa gurigeeda kasoo diracda walaalnimo aa u salaantid xataa aad ama aa rabtid meelaha asxaab ah markaa wax inaa ku duubtaan every time, ama asxaab ahaan adigoo group ah markaa isku raacdaan, every time she look like a princess, real princess, ma fahant? Iyo waxaa arkaysaa gabar 18 jir iyo 12 jir oo gurigooda aa is leedahay daad biyo kasoo daatay biyaha daad maajeexaya is leedahay, baaquliga yoogadka xagga ku fariirsan yahay, iskoobaha meeshuu istaagi lahaa hoos hoos iyo korkor usii jeedaa, musqusha markaa gashid sideed mara falaashe. No, qofka biniaadamka noloshu as iska dhiga waay. Markaan gabdhaha garoobada aad ba u wataani, gabar xun ma jirta yaa, gabdho wanaagsan waa jira, laakiin nadaafad iyo qurux markii la garoob wax garta bale ah.
Niyo waxaa dhacday gabar ii dhaaratay, aniguna aan ka dhaartay oo isku qabsanay, waxbaad dhashay iyo waxmaan la dhalin. Aad buu qurux badnayd. Snapchat ani dadka Snapchat iska dhex socdanaya badanaa, markaa TikTok kasoo daalay Snapchat u bedeshaa, ma fahantay? Gabadhii waa arkay, waa iskala hadlayay, haddii 2 bilood iyo waxbaa isnaqaanayba. Mar un bay iskaga kay dhahday, caruur baan dhalay. Waan yaabay, waxaan ku yidhi macquul maa, waan dhaartay, wallaahi bilaahi, war Dirislow soon, war waa khaladaa gashay, wallaahi asiga dhaaranaysaa. Ay gabadh igu celisay ilaa aan caruurtii arkay maanan aaminin.
So marka aniga marka qaarkood garoobka waa iska fiican yihiin, bal caawa de dadka ha jeclaysiin garoobka, yaana garoob lagu wada daadanay. Ilaahay noo daayay laakiin.
Dirisla, fiiri, garoob nebigaa u duceeyaa lagu dhahay. Nebigu wuxuu ku arkay wax yar ba ahay, walaalow. Beeb miya doore dhuustay oo kale kasoo qaaday lahaa aniga.
Dhaaday ka hadlaysaa, waxay ku leedahay saas igu sameeyey, maxaa balaayo dhan ka sheekeynaya, maxaa samaynaya, maxaa xala? Marka way dhici kartaa, moogtahay, lada social media ku jiraan nehe, wax walba nagu dhici karaane. Iminka waxyaaba badan aan ka hadli karnaa. Hadhow markaa guursano waxyaaba badan ay naga xirxirmaayo, moogtahay. Waxaa lagu dhahaa horta naagtaadaba kama warhaysid, annaga maxaa noo sheegaysaa soo baxaysa, moogtahay. Hadda free aad tahay, hadda meel walbaa geli kartaa. Mana haddii aad guursatid waxaa lagu dhahaa, saaxiib, horta bal naagtaada adu ka warkeen, kadib anaga nala sheekaysan doontaa. Marka hadda intaa dhalinyarta nahay aan iska raaxaysano, koley dhalinyarna madiina soddono kor aan u dhaafnay, waxaan qabana garanaya aniga.
Nolosha hal mid ay bartay, nolosha halka mid ay Dirisla i baratay waxaa waaye silent is the best answer. Sababta midaan kuu sheegay, Dirislow, xaaskaada oo life qofka lala saaran oo adiga wax ceebahaada sheegaysa, walaalow Dirisle, haddii aa hadashid iyo haddii aamustid laba goor goorbaba gabadhaa waxay rabtay sheegtay bugta. Haddana dumarka qaar oo waxaa jira si dumar bini aadamka dhan attentionkiisa ay u kasbadaan, xitaa intii murugada ahayd laba jibaaray ku daray, bcause waxay og tahay ninkaan nin rag ah waaye inuusan soo hadli karin. Dumarkiina rag markuu soo hadlana raggaa waxay leeyihin, waryaa naag iyo naag ku dhalay, adoo nin rag eh aa qof dumar la ficiltamay. Dumarkiina waaba siday rabeen, waxay leeyihiin loser yow baktiga ah oo gabadhiisii haysan waayo oo gabadhiisii dhaqan waayo. Bal labada dhinacba meelaa ka badbaadaysa male. Markaasoo kale, Dirislo, waxaa la isticmaalaa sifo ah waxa adiga iga aaminsan tahay iyo waxa iga aaminsantahay iyo waxa aniga ahayba anaa is og. I don't wanna waqtigeyga inaan ku dhumiyo. Markaa focuskaada, Dirislo, inaad noloshaada saarto waayo. Gabadha intay dhihi lahayd waa dhahday been waay haddaa dhahdid cid ku aaminaysa male, gabadhii way oynaysaa. Run waay haddaa dhahdidna loser aaba noqonaysaa, arrintaa kama hadli karin. Marka aamusnaanta soo ma qeyroona marka.
Manaa waxaad leedahay in la iska aamuso Oo la iska dhegeysto baa fiican.
Fiiri.
Niyo Manaal ma soo qaban tahay ana wacdisay. Queen Manaal gabadha ugu qoran tahay sax unbay soo qorantaa. Maxaa saxa? Wax sax aan ka hadlin maxaa waaye? Hadlay adi bal aamus niyo, qurux kudhiilaa ku baranaaye. Qurux kudhiila gabadhaan iska baro. Queen Manaalaa la dhahaa. Waa gabadh dadka iyo dalka iyo dadkaba jecel. Waa gabadh aada loogu baahan yahay in looga warhaayo. Adduunkan laba maalin waayo, moogtahay.
Xishood badanaa.
Wallahi. Maasha Allah.
I think Waxaan isleeyahay xishoodkaas badan waaba sababta ilaa hadda aan la guursan lahay. Inoo qufulbaas waxaaba igu xiranbo gabar haddaa la sheekaystid ama waxyaabaha qaar aad la dhahdid ama waxyaabaha baahiyaha gaar aad naftaada qabta aad kala hadashid, amayba ku aragtaa ninkaan ciyaala suuq waay, saqajaan waay. Waxaanba isku arkaaba mas-uul kii ugu dambeeyay in ahay suldaan reer dhanka qof suldaan u ah. Marka waa xishoonaa.
Gabadhaas qajaan kuma arkayse, la hadal, waxaa u sheegay soo sheeg.
Suuqa ungal abba waa qurxoontaa, waa shidanahay, waa shidantahay dhahay, maasha Allah, jirka kugu yaala. Waxaan dhahay 10 gabdhood waa ka qurxoon yahay. Markaasay waxay tiri, abo, sida social media lagu maleeyo ma tihid, saqajaanaa tahay. Wallahi uqdadaa ka qaaday. Maalintiina waa isfiirfiirinayno gabadha maxay ka aaminsan tahay saqajaan. Markaasaa fiidiyoyo badan oo gabdhaha ku dhiirigelinaa arkay. Warna adiga inoo gabdhaha inaa dhiirigelisaa ma ku fiican tahay, saqajaannimada ma ku fiicnidaas tahay. Ilaa hadda marka wax inta i dhigay waa gabdho, waxa i baabi'iyba waa gabdho, saaxiibo.
Waa ku fahmay, qurux ku dhiile. Gabadha aan usoo laabano. Queen Manaale, ma laga yaabaa inaa vacation ahaan Yurubta iyo meelaha u yimaadid? Halkee meeshee jeclaan lahayd inaa aadid? Macnaha wadankee kuusoo uraaya hadda? Wadan Yurub ku yaalo oo jeclaan lahayd inaa iska imaatid oo vacation ahaan u imaatid ma jiraa macnaha?
One day.
Maada ha isku tegin Birmingham iyo waxaa maxaa ka doonay tuulo waaye Birmingham, London maxaa maa meeshaas.
Adinta dalxiis u maalayd haddii lagu dhaho like maxaa ka wadaa, America, Canada, intee maa lahayd?
Right. Ani in la ii yimaadaan jecelahay, inaa meel tegi ma jecel, laakiin waxaa iska tegi lahaa, maxaa la yidhahdaa, walaa.
Inaan ka fikiro waaya meeshaa tegi lahaa. Sug bal, waa fikiraayo. Bal intaa qurux kudila si waa yara fikiraa meeshaas, waa ka fikiraa.
Jeedaa.
Ani Maraykan waa tagi lahay, Maraykan waa tagi lahaa, meel aad u fiican waa tagi lahaa Maraykan.
Canadana.
Anigana Canada waa imaan lahaa hadduu qurux kudhiilay soo raacayo. Keliya ma imaan karo meeshaas, ani waa fog tahay.
May wadan.
Canada haddaa ii raacayso qurux kudhiiglow, waa tegi lahayn meeshaas. Ani keligii ma jeceli, ani keligii inaan safar ma jeceli oo diyaarad raaco.
Maxaa leedahay?
Misoo dhaweynaya walaahi.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Walaahi.
Maxaa lagu soo
Waa xishoo jiray Dirisle, wallahi buu da'daada waa weynaad, ani adiga waa qarnay walaal, waa iska guursado wallahi bilahi Dirisle. Aniga waxaan u baahanahay gabar i dhiirigeliso oo idhahdo qurux ku dhiiglow, wiil dhalinyaraa tahay, waa shida tahay, waxaa u qalantaa yaa 10 wiil, 20 wiil oo hadda jira adigaa ka wanaagsan. Markaasaa waxaan isku furfuraa oo ku dhahay, maxaa kaa galay war Dirislow? Gabar haddee assalaamu calaykum i tiraahdo, laba eray macmacaan i dhahdo, wallahi 3 saac 4 saacadood u sheekeeyana karaa. Laakiin gabar haddaa is hor fariisan, hadal ani aa u bilaabaa, nafta lay ka dhici karta gabadha. May waxaa
Waxaad ka hadlaysaa markaa isla joogtiin mise markaa kala maqan ka hadlaysaa?
Waa isdhexgalaa gabadhiyaa fiirina. Waxaa laga yaabaa gabadha markay ii sheekeynaysa meelo kale inaan ku maqanayo, ma sheekey kari, laakiin gabadha markay furto.
Xanuun dhan kuma haysaa haddaba, xanuun dhan haa. Soo gabdhuhu ma jeclo nin treat gareeya oo albaabka ka fura oo lacag siiya oo taleefon u gada oo macnaha dee soo dhoweeya oo wax walba siiya. Soo gabdhuhu ma jeclo. Niman waxaa hadda soo baxay iyagu hadda waxaa jecel inay gabdhuhu sameeyaan.
Dabeecad u qabayaa wallahi Drisla, wallahi.
Waay markaa drizzle drizzle aa la dhahaa.
Aniga dadka waxaan ahay buu ku enjoy gareeya saaxiibow waxyaabaha romantic ah. Waraa xataa mararka qaar gabadhayda waxaan jeclaan doonaa, wallahi been kuuma sheega, inaan ka xanaajiyo si aan iskugu daya how energy aan geli kara gabadhayda markay xanaaqisa u dejin lahaa, aan u sabi lahaa, fiyoorka keeno. Waraa ana mararka qaar waxaan is dhahaa dhowr gaalo oo cadaan ma kugu dhex bakti. Waraa dhaqamadooda le waxaan jeclahay gabadha inaa markay xanaaqsan tahay sasabo, banaanka aan isku raacno, wadada markay maraysa taa garabkayga iska qabsato. Na waxaasa iskaga enjoy garaysaa ma akhlaaq xumaysa saaxiibow. Wallahi waxaas iska jeclaa. Xitaa gabadha xiriirka la leeyahay Drislow, markaa wada sheekaysanayno, markaa is aragno, at least xataa hag ina isiiso, aan wada fariisano. Ana og ajnabi inaa kala naanay haddana, laakiin I feel like inaa peace ku dareeman jeclahay walaalow. Ma dhaqan xumaay?
Niyo horta gabadhaa maalin dhowdi soo wacday, waxay ugu dhahday maalin dhowdi livekiinaan daawanayay, qurux ku dhiigna markuu ka hadlayay gabdhaha uu jecel yahay, qaabku uga hadlayay iyo rabitaankiisa markaan eegay, qof aan jeclaan lahaa inaan nolosha la wadaago waaye, anaa saas jecel, ninkaas ma ii helay ay u dhahday mogti. Markaasaa ku dhahay niyo anin nin niman kale soo weydiiyey maa kuleeya kaa inta aan iga boodin baa nin kale weydiinay. Waxay dhahday isagu dee waxa anigu rabuu samaynayaa. Waxaan ku dhahay ani maxaa iga taqaanaa? Ani aqoon yimaba liido horta, ani inteeda badan dhegeysanaa ku dhahay, ani intaan macnaha inteeda lama soo jarjarin miyaa? Waxaa ka hadlayay dadku ma arkin miyaa dhahay ani. Waxay dhahday ninkaas aan rabaa, ninkaas qaabku u hadlayaa ka helay dhahday.
Wallaahi aniga waxaa arkay nin cadaan iyo naag cadaan oo isla socdo oo aan daba socday ku dhawaad soo 25 daqiiqa aan iska daba socday sida tuugoo kale. How like muxuu sameeyey wiilka ninkii cadaanka ah? Gabadhii wuu socday, ninkii ma og waxbaa ka xanaaqsanaa gabadhii. She tried like garabkiisa haystaa, gacantiisa haystaa, garabkiisa ku seexanaysaa, way soo jeedinay, way ciyaarsan yahay, xariifka waa xanaaqsan yahay. Ma fahanta adig? Meel baagaa la joogaa, waa daba socdaa, garabkiisa qabsanaya, garabkiisa ku seexanaya, way sasabay, way soo jejeedinay. In the end daankay ka shumisa, waa qoslay. Aniga marka waxaasoo kale aan iska jeclahay. Mararka qaar xataa gabadheeda waxaan jeclahay xataa inaan isku xanaajiyo isa sabto. Na waxaasaa ku enjoy gareeya ani laftiisii ma jecli gabadha lugta.
War gabdhaha la sasabaay masoola qurux ku dhiilo wax fiicanaa sheegaysa, inta dambaa ku ciyaartee sasabaada gabdhaha ku fiican midaa kuu sheegaa.
Rag iyo dumar mararka qaar waxaa jiro qofkaan gabadha.